Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda oo kulan la qaatay safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya oo ay ka wada hadleen iskaashiga labada dal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee looga hadlo geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya. Maxkamadda ciidanka qalabka sida oo xukun dilaa toogasho ah ku fulisay Cabduqaadir Abuukar Shaacir oo ka tirsanaa maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda warkaad kula socon doontaana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo Turkiga ku bogaadisay dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Daacish. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada aad kula socon doontaan warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Anigoo Axmed Cali Kaahiya ayaa idinla socodsiinaya. Mar kale soo dhowaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku magacaabay garsoorayaal ka tirsan maxkamadda sare ee dalka. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa garsoorayaashani magacaabay kadib soo jeedin ka timid guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashe Yuusuf Axmed. Garyaqaanada uu madaxweynuhu u magacaabay xilalka garsoorenimo ee maxkamadda sare ee dalka ayaa kala ah garyaqaan Xasan Cabdinuur Cabdiraxmaan, garyaqaan Abubakar Axmed Cali Khazali, garyaqaan Cabdulqaadir Idris Ciise, garyaqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku adkeeyey garsoorayaashan uu magacaabay in ay dhowraan sarreynta sharciga dalka iyo in ay si siman ugu adeegaan shacabka. Tallaabadani uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ku salaysan dardargelinta golaha adeega garsoorka iyo wax ka qabashada cabashooyinka dhanka cadaaladda ah ee ka yimid muwaadiniinta Soomaaliyeed. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya oo ay ka wada hadleen dhowr arrimood oo ay ka mid tahay xoojinta iskaashiga labada dal. Waryahayaga Maxamed Nuur Shariifka ayaa noo faahfaahinaya.
Kulankan ay wada qaateen guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya Mr David Concar ayaa waxa ay ka wada hadleen marxaladda dalka Soomaaliya. Kulanka markuu soo gabagaboobay ayaa warbaahinta qaranka waxaa la hadlay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya Master David Concar, waxa uuna sheegay
Pleased to have the opportunity to meet with the Speaker of the House today.
in guddoomiyaha ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga dowlad goboleedyada iyo golaha aqalka sare, horumarka dhanka siyaasadda dowladda Soomaaliya, arrimo kale.
It was great to catch up with him. He's been really busy working hard to between various political groups and political leaders in Somalia, and trying to ensure that they all understand each other's positions at a very important time in the political development of Somalia.
Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkaba waxa ay ku guda jireen sidii ay u dhammayn lahaayeen khilaafka soo kala dhex galay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee geedi socodka deyn cafinta dalka. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, ayaa waxa uu kulankan oo ka dhacay wasaaradda maaliyadda xarunteeda waxa uu markaasi looga hadlay halka ay marayso barnaamijka deyn cafinta dalka. Waxaana ra-iisul wasaaraha dalku uu ku bogaadiyey mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda hawsha ay wadaan. Geedi socodkan oo u xil saaran tahay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu lowdarada wasaaradda ku adkeeyey inay ka dhabeeyaan ku talagalka dowladda ee ah in rubaca ugu horeeya ee sanadka 2019-ka lagu guuleysto deyn cafinta Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay dadaal ugu jirtay sidii looga midho dhalin lahaa dadaaladaasi ama barnaamijkaasi deynta cafinta dalka, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu bogaadiyey ama beesha caalamku ay ku ammaantay sida ay ugu guuleysatay in lasoo nooleeyo hay-adaha maaliyadda dalka, isla markaana haatan ay u dhowdahay dowladdu inay ku guuleysato barnaamijka deynta looga cafinayo dalka. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dalka ayaa xukun dil toogashaha ku fulisay dhagarqabe Cabdulqaadir Abuukar Shaacir oo ka tirsanaa maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab, kaasoo loo haysto inuu ku lug lahaa dhowr qarax oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay ku geeriyoodeen dad shiciba.
Cabdulqaadir Ciise Cali ayaa noo faahfaahinaya.
Dhowr nooc sahan badanaan, afar sahan kii hadda u dambeeyey oo laygu qabtay oo saddex sahanaan sameeyey. Saddexdii sahano un markaan sameeyo un ka tagaa laygu dhahayay, meesha ka dheeraaw, intaasaan sameyn jiray. Dhowr nooc sahan badanaan, afar sahan kii hadda u dambeeyey oo laygu qabtay oo saddex sahanaan sameeyey.
Kan waa Shabaab Cabduqaadir Abuukar Shaacir. Waxa uu ka jawaabayaa kaalintii uu ku lahaa ficiladii wuxuushnimo ee ka kala dhacay magaalada Muqdisho.
Saddexdii sahano un.
13-kii bishii saddexaad ee sannadii 2017-kii qarax ka dhacay afaafka hore ee Hotel Weheliye. Wixii xilligaasi ka dambeeyey ciidamada amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hayay xogta dhagarqaba Cabduqaadir Abuukar Shaacir oo ka soo muuqda kaamirooyinka qarsoon oo ay dowladda Soomaaliya mas-uulka ka tahay, kuwaasi oo lagala socda dhaqdhaqaaqyada amniga dalka. Cabduqaadir ma joojin dhagartiisa ee waxa uu mar kale sii wada leynta dadka aan waxba galabsan iyo beegsiga goobaha dadka ay isugu yimaadaan. 5-tii bishii afraad ee sannaddii 2017-kii ayuu hordhigay gaari ay ka buuxaan walxaha qarxa afaafka hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxa uu qayb ka ahaa qarax ka dhacay baar Itaaliya 8-dii bishii sanaad ee sannadkaas. Nasiib wanaag, Cabduqaadir Abuukar Shaacir ayaa gacanta ciidamada amniga soo galay isaga oo wada gaari qaraxa oo la dhigay meel kaabiga ku haysa XNA, xaruntii korontada dowladdii dhexe ee degmada Xamarweyne, waxaana ciidamada amniga u suura gashay inay qabtaan isagoo ku guda jira shaqadiisa dhagridda, balse aan xilligaasi wax khasaare ah uusan geysan qaraxaasi maadaama ciidamada amniga ay fashiliyeen dhagarta argagixisada. Shabaab Cabduqaadir Abuukar Shaacir ayaa ku biiray kooxda Shabaab Oktoobar 2016-kii, inkastuu uu sheegay inuu ahaa faryaamo, dictoor daaweeye xanuunada carruurta, daaci dadka ugu yeera diinta, haddana waxaa ka muuqata inuusan ahayn dhallinyaro la marin habaabiyey, balse uu ku qanacsanaa daadinta dhiigga dadka muslimiinta ee aan waxba galabsan. Laba jeer ayuu u baxay safar qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose. Mid ka mida waxa uu ku soo qaatay sahanka, halka safarkiisa labaad lagu siiyey cashare ay ka mid tahay yaraynta la macaamilka dadka iyo mahadcelinta uu ku mutaystay daadinta dhiigga shacabka. 22-kii bishii lixaad 2017-kii ayay xafiiska xeerlaalinta weydiisteen garsoorka ciidamada qalabka sida in loo gudbiyey xabsiga dhexe. Dhowr iyo 40 jirkan ayaa maxkamadda ka soo muuqday xilliyo kala duwan, iyadoo ugu dambeyntii maxkamadda darajada koowaad ku xukuntay dil toogasho ah 6-dii bishii 12aad ee sannaddii 2017-ka. Ugu dambeyntii maanta ayaa lagu fuliyey xukunkii dilka ah, sida uu sheegay warbaahinta gaashaanle sare Cabdulaahi Buula Kamey, xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida.
Maxamed isagoo wada gaarigii qaraxa ahaa ee ku qarxay degmada Xamarweyne, gaar ahaan XNA. Waxaana ka mid ahaa goobihii la qarxiyey ee uu soo sahmiyey ee taariikhdu markay ahayd 13-kii bish saddexaad 2017 qaraxii ka dhacay afaafka hore ee Hotel Weheliye, halkaasoo ay ku geeriyoodeen 10 ruux kuna dhaawacmeen 17 ruux oo kale. B taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii afraad 2017 wuxuu geeyey baabuur saaruf ah oo ay ka buuxaan walxaha qarxa makhaayad ka soo horjeedda wasaaradda isboortiga agagaarka xaruntii wasaaradda amniga, qaraxaas oo ay ku geeriyoodeen 9 ruux kuna dhaawacmeen 10 ruux oo kale. Sidoo kale wuxuu soo sahmiyey qaraxii ka dhacay baar Itaaliya taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii shanaad 2017, halkaasoo ay ku geeriyoodeen 7 ruux kuna dhaawacmeen 11 ruux oo kale. D taariikhdu markay 15-kii bishii shanaad 2017 ciidamada amnigu waxay ku qabteen Cabdulqaadir Abuukar Shaacir Maxamed isagoo wada gaarigii qaraxa ahaa ee ku qarxay degmada Xamarweyne, gaar ahaan XNA. Dembiile Shabaab Cabdulqaadir Abuukar Shaacir Maxamed waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii 12aad 2018 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Qaybaha kala duwan ee ciidamada ayaa saf u galay halka fulinta toogashada. Waxaa goobjoog ahaa guddoomiyeyaasha heerarka maxkamadda ciidamada qalabka sida, xeer ilaalinta ciidamada, saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada amniga, maamulka dowladda hoose ee Xamar iyo dadyo kale. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta murtida iyo wacyigelinta qaranka ee National Theatre, halkaa oo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafintu ay ka wadeen barnaamijka Isxilqaan. Wariyahayaga Cabdisaaq Xaaji Saleebaan ayaa noo faahfaahinaya warka.
Mudane Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha dalka, ayaa bogaadiyey isbeddelka ka muuqda tiyaatarka qaranka oo si joogta ah subax walba uga howlgalaan shaqaalaha dowladda. Waxaana howlwadeennada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo maanta ka shaqaynaya uu kula dardaarmay in ay si hagarla'aana uga qayb qaataan dhismaha dalka.
Ra'iisul wasaaruhu waxa uu kormeeray dhammaanba qaybaha tiyaatarka ee dhismuhu uu ka socdo, waxaana uu caddeeyey in shaqo waxtar leh laga qabtay tiyaatarka. Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo markii labaad kaltanka shaqada ku qornaa ayaa maanta ka qayb qaatay shaqo culus oo dhismaa, iyagoo ku faraxsan ka qaybgalka barnaamijka Isxilqaan.
Tiyaatarkan oo dhisana ogaa aan riwaayadaha ka geli jiray, isagoo dudunsan baan maanta Muqdisho jooga aan ka qayb qaatay dhismihiisii, waxaana kala qayb qaatay wasaaradda warfaafinta oo anigu ka tirsanahay.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan markii labaad ka wasaarad ahaan ku soo noqonno qaran tiyaatarkii qaranka ummadda Soomaaliyeed oo ah halbowlihii ummadda Soomaaliyeed.
Waa la socotaa darada wax meeshan wax ka dhacay, waa la ogyahay qarax weynaay, laakiin maanta inaan la dareemayno meeshii qarax ka dhacay bilic iyo qurux ka sii qaaday, dadki ma niijabin. Waxyaabaha cajiibka saaka waxaa ka mid ahaa in dadkii shacabka reer Muqdisho oo 17 degmo ahay in bannaanka lagu horaya la celinayo la hayay tiyaatarka shaqaalihii dhisla waa buuxaana beri soo laabta.
Waxaan ka mid ahay shaqaalaha warbaahinta dalka Ingiriiska, gaar ahaan xaruntiisa labaad TV-ga qaranka magaalada London. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan dhex joogo golaha murtidii madadaalada National Theatreka oo ah meel ummadda Soomaaliyeed taariikh gaara u ah.
Saalax Shire Aadan, agaasimaha wakaaladda filimada ee wasaaradda warfaafinta oo ku hadlayey afka wasaaradda, ayaa sheegay in ay ka wasaarad ahaan ka dhabayn doonaan baaqii madaxda dalka, markii labaadna ay wasaaraddu si weyn uga qayb qaadanayso Isxilqaan.
Maanta waxaanu ka soo qayb gallay waa barnaamijka Isxilqaan oo wareeggii labaad oo bilowday ayaanu markii labaad ka qayb gallay annagoo isku duuban ka wasaarad ahaan. Maanta waxaanu ka soo qayb gallay waa barnaamijka Isxilqaan oo wareeggii labaad oo bilowday ayaanu markii labaad ka qayb gallay annagoo isku duuban ka wasaarad ahaan. Waxa annagoo ka ajiibayna waxa weeye baaqi nooga timid dowladda federaalka oo uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa waxaanu maanta u soo qalab qaadanay inaannu ka qayb qaadanno barnaamijka Isxilqaan oo wareeggii labaada.
Maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guro ayaa ereyo suugaaneed kula hadlay dadka Soomaaliyeed kuna dhiirigeliyey inay dhismaha dalka ka qayb qaataan.
Wasaaraddii warfaafinta ayaa maanta shaqada ku jirta. Maalintii wasaaradda warfaafintu ay shaqada hayso waa ka duwan tahay wasaaradaha kale, maadaama ay mas-uuliyad gaara ay saaran tahay oo ay tahay wasaaraddii uu hoos imaanayey tiyaatarka qaranku hoos imaanayey. Waxaa kaloo maanta farxad noo ah in ra'iisul wasaarihii Soomaaliya uu nagu soo booqdo golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ciidamada amniga ayaa shaaciyey in ay soo qabteen howlgal qorshaysanna ay ku qabteen xubin sare oo ka tirsanaa argixisada Daacish, kaa u qaabilsanaa tashkiilinta iyo soo xerogelinta maleeshiyaadka cusub ama xubnaha cusub ee ku biiraya kooxda. War kooban oo ka soo baxay taliska hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa lagu sheegay in howlgalkan aysan jirin cid wax ku noqotay. Howlgalkan aan cidina wax ku noqon ayaa ciidamada amniga 23-ka bishan ay ku soo qabteen howlwadeen IS u qaabilsanaa soo tashkiilinta xubnaha cusub iyo faafinta wararkooda been abuurka ah, brobagandada, waxaana la kor keeni doonaa sharciga iyo cadaaladda, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay hay-adda sirdoonka. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo bandhigay horjooge ka tirsan Al-Shabaab argixisada oo lagu magacaabo Cali Xasan Cabdullaahi oo ay shabaabka u yaqaaneen Cali Muhaajir. Waxa ayna markaasi xuseen inuu sabab waa inuu ka tirsan yahay argixisada Al-Shabaab muddo 10 sano ah. Horjoogahani ayaa isku dhiibay ciidanka ammaanka ee Jubbaland isaga oo qiimeynaya dadaalka ku socda kooxda iyo fikirkooda, waa dagaalada ku socda kooxda iyo fikirkooda qariban ee xagjirka ah oo markaasi ah mid uu ku qanci waayey, sida uu isagu hadalka u dhigay. Dowladda Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku heshiiyey in la kordhiyo tirada xujayada Soomaaliyeed ee sanadka soo socda aadaya xajka, kadib markii wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya uu kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda xajka ee dowladda Sacuudiga. Wariyahayaga Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus ayaa warkaa nooga soo diray.
Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta ee dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda xajka iyo cumrada ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa wada hadallo rasmi ah ku yeeshay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, iyadoo dhinaca Soomaaliya uu wadahadalaasi ku qayb galay wasiirka ooqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaan mudane Sheekh Nuur Maxamed Xasan, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi mudane Cumar Faaruuq, xubnaha kale ee wafdiga wasiirka ooqaafta uu ku weheliyey musilaha mas-uuliyadda guud ee Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, mudane Axmed Maxamuud Diiriye Macruuf.
Iyagoo dhinaca dowladda Sacuudiga ay kulankaasi uga soo qayb galeen wasiirka xajka iyo cumrada Doctor Maxamed Saalax, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Doctor Cabdilfataax Munshaad iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba wadahadaladaasi oo ku furmay kuna dhammaaday jawi aad u wanaagsan ayaa waxay labada dhinac si weyn uga wada hadleen sidii laysaga kaashan lahaa meelmarinta qorshaha ay dowladda Sacuudiga Carabiya ugu talagashay fulinta guud ahaan howlaha la xiriira xajka ee sanadka 2019-ka, iyadoo ay xusud mudan tahay guulihii wafdiga Soomaaliyeed kulankaasi ka soo hoyey ay ugu horeeyaan, iyadoo la isku raacay in 2000 oo xujay Soomaaliyeed oo lagu kordhiyey tirada xujayda Soomaaliyeed ee imaan doonta sanadka soo socda sidii loo dadejin lahaa diritaanka fiisooyinka xujayda Soomaaliyeed si looga hortago wax dib u dhaca ku yimaada xujayda, iyo in xujayda aan la dejinin meel ka baxsan magaalada barakeysan ee Mina, iyo sidii ahmiyad weyn loo siin lahaa deegaanada gaadiidka iyo rugaha caafimaadeed ee loogu talagalay xujayda Soomaaliyeed ee sanadka soo socda. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Arabia.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhowaan la doortay ayaa kulan la qaatay xildhibaanada federaalka ah ee labada aqal ee baarlamaanka ee deegaan doorashadoodu tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoo ka wada hadlay sidii hore loogu sii dhaqaajin lahaa Koonfur Galbeed. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkan nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Kulanka madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu la qaatay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dububka dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa sidii odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed ay u qayb qaadan lahaayeen dhismaha hay'adaha dowladda curdunka ee Koonfur Galbeed iyo dib u heshiisiin la sheegay in dhowaan laga bilaabi doono deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horreyn, odayaashii dhaqanka goobta ka hadlay ayaa ballan qaaday in doorkooda shariifka ay ka qaadan doonaan dhismaha hay'adaha dowladda cusub iyo dib u heshiisiinta oo ay u arkaan in muhiim ay u tahay tiirka dowladnimada.
Haddii odayaalkiina lankasta kooyo inuuna la shaqayn, suhukun la shaqayn oo marna la laabnayn galna oo una iska kalsoona halaynkii una noofureeda oo meelkalanjeeda aragnoona in una aqobono. Marka sidaas daraadadiya may baan lena isinga dubashiisinta tinga la suubiya xildhibaano madaxweynahana hala shaqeeyo.
Xildhibaano isugu jira labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiin hore oo goobta ka hadlay ayaa dhankooda ballan qaaday in qeyb weyn ay ka qaadan doonaan dhismaha dowladdan curdunka ee Koonfur Galbeed. Waxaana odayaasha dhaqanka si gaar ay ugu codsadeen in hormuud ay u noqdaan howlaha la bilaabi doono oo ay ugu horreyso dib u heshiisiinta. Madaxweynaha la doortay 19-kii bishan ahna madaxweynihii labaad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu yeesho ayaa bogaadiyey waxqabadkii madaxweynihii ka horreeyey ee mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, isagoona qiray inuu haysto fursad meel sare uga ambaqaadi karo shaqada meesha joogto.
Kheyr la siiyo systemkii uun 40 sano hata dhaafno roog ana geeka dooradaa inta roog inta laka doorada wasiiraha beledka ka jara walyaali ma dhahayna geedka hoostiisa laka doorada shirina may la dhaxali ana wala dhaxaleeyey oo Ilaahay nasiibka ay ku weelay ini ergi in doorane baarlamaan i doorada guddoomiye baarlamaan roog, wasiir roog, xafiis roog, dowlad jarta, amni jar, odayaalka dhaqanka roogaan, systemkii oo shaqeeyo oo sidii dowladnimada in shaqeeyaay in shaqeeyo yaa dhaxalay. Taasaa la wareegi dadkii ha ku shaqeey oo inka horreeyay madaxweynihii hore Koonfur Galbeed mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo guddoomiyaha baarlamaankii iyo wasiiradii iyo odayaalkii dhaqankii iyo hay-adihii amnigii iyo cid kastoo ha ku shaqaysay kama hasiyoon.
Madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhanka kale ka dalbaday odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed inay gacan ka siiyaan dib u heshiisiin dhowaan uu ka dhex bilaabi doono bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo muranno iyo rabshado siyaasadeed kala geeyey doorashada ka hor.
Meel garoona inkamaha naga deersiya inta waqtigay aan roog meel fayla deersiya, waana Ilaahay idin shay rajo fayla ku qaba in aana meel fayla deersii doono, iska kalsoona qalbi faylahaan badanaa qaba, wanaag badanaa qaba, tala lan tala ogola ahaa wali faday odayaalka dhaqanka saaxiibaday e odayaalkeen e codsigay ajiibtaan Koonfur Galbeed siday hor dhisteen haddana iila dhistaan lii garab surugo, nabadda ku shaqayno, dowladnimada ku shaqayno, dadka iniseeno.
Siraaji Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ah ayaa magaalada Kismaayo maanta tababar uga furtay macalimiin markaasi ka tirsan Waa macallimiin wax ka dhigay iskuulaadka dowladda ee ku yaala magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Salaad ayaa warbixinta nooga soo diray halka.
Mas-uuliyiintan ka tirsan wasaaradaha waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa maantay si wadajir ahi waxay u daahfureen tababar la siinayo qaar ka mid ahi macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada dawliga ah ee ku yaala magaalada Kismaayo, kuwaas oo loogu talagalay in lagu tayeeyo macallimiinta waxbara ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kismaayo. Waxaana macallimiintan ay ka mid yihiin ku dhowaad 50 macallin oo deegaanada Jubbaland wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalku ay ka diiwaangelisay, kuwaas oo la doonayo in ay ka qayb qaataan baridda ardayda Soomaaliyeed ee gobolka ku nool. Waa kuwan qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeeyo agaasimaha waaxda tacliinta iyo tababarada ee wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Faarax Cali Aweys, oo faahfaahinaya ahamiyadda tababarkan uu leeyahay macallimiintaasi.
Wuxuuna ku dhirnaan doonaa tababar koruqaadid tayada macallimiinta oo la xidhiidha in macallinka lagu tababaro manhajka. Waxaan ognahay dadkeennii waaweynaa oon anigu ka mid ahay xilligii 70-meeyadii 80-meeyadii waxaan soo barannay qaabkaan wax u soo barannay iyo qaabku caalamka maraya maanta wuu kala duwan yahay. Rag waaweyn baa macallimiin baa had fadhiyo oon garanayo, laakiin waxaan ogaanaa innaga qaabkaan wax u soo barannay oo noola soo baray iyo qaabkaad canuga madax u baraysa way kala duwan yihiin. Canuga maanta jooga ee qarniga 21aad maraya iyo 70-meeyadii qaabkaan wax u soo barannay isma dabaqi karaan, way kala duwan yihiin.
820 arday oo ka qalinjebisay jaamacadda Plasma ee magaalada Muqdisho ayaa xaflad qalinjebina loogu qabtay maanta magaalada Muqdisho, iyadoo farxadooda ardadaasi ay kala qayb galeen waalidiinta iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda. Xabiib Axmed Cali ayaa warbixintan ku eegaya.
Xafladan farxadeed ee loo qabtay 820-kan arday oo noqonaya dufcadii sagaalaad ee ka qalin bedelata jaamacadda Plasma ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Plasma, gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, waalidiin, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casumay. Doctor Maxamuud Abukar Xasan oo ku hadlay magaca macallimiinta jaamacadda Plasma ayaa ardayda qalin bedelatay ku booriyey in ay bulshada uga faa'iideeyaan wax ay barteen.
Maanta wixii ka dambe waxaa tihiin dad adeegayaasha bulshada. Marka qaarkiin waxaa laga yaabaa inay shaqo hore ka bilaabaan. Marka waxaan leeyahay horta marka hore qaarkiin waxaa laga inay gobollada ka yimaadeen. Marka hore baahida ugu weyn waxay ka jirtaa gobollada dalka.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeyti, ayaa ardayda kaalmaha hore galay u ballan qaaday in laga shaqaalaysiin doono gobolka Banaadir si loo dhiirigeliyo, fursadna loogu siiyo in ay dalkooda wax u qabtaan.
Kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad waxaan ballan qaadaa haddaan ahay guddoomiyaha gobolka ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada inaan gobolka Banaadir aan ka shaqaalaysiiyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wax walbaan leenahay, dal shisheeye waxaan ugu baahannahay ma jiro, waa isku filannahay, waxaana gaarsiin karna isku filnaashada waa idinka ardayda mustaqbalka jiilka soo baxaayo. Aadaan idinkuga hambalyaynaa.
Gudoomiyaha jaamacadda Plasma, Xasan Maxamed Xasan Kaafi, oo munaasabadda soo xiray ayaa sharaxay marxaladihii kala duwanaa oo ay jaamacaddu soo martay, wuxuuna dhinaca kala sheegay in ay wadaan qorshe ay adeega jaamacadda ku gaarsiinayaan gobollada dalka.
Waxaan rabaa inaan xuso jaamacaddu waxay halkudhigeeda "Educating the whole nation", barbaarinta bulshada oo idil ama baahinta tacliinta in la gaarsiiyo yacni bulshada ama qaranka ama ummadda. Markaan ka hadlayno, waxay ku nool yihiin goobo kala duwan. Qaar waxay joogaan gobollada, qaar waxay joogaan caasimadaha. Waxaanu ku guulaysanay marka inaan baahino adeega waxbarashada laga bilaabo 2009-kii. Kambasyo ayaa laga aasaasay gobollada dalka oo qaar badan ka mida laga qalin jabiyey. Ilaa 8 kambas oo kala duwan ayay jaamacadda ku leedahay dalka.
Qaar ka mid ah ardayda qalin bedelatay oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa cabiray shucuurtooda ku aadan guusha waxbarasho ee hadda u bilaabatay.
Magacayga waxa weeyaan Amiir Cabdulaahi Bare oo dhameeyey kuliyadda Computer Science batch 8 jaamacadda Plasma. Runaantii aad maanta u faraxsanahay.
Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala ii suurtageliyey maantay in aan dhammaysto 4 sano xilli waxbarasho aan ku jiro.
Waxaa mahad u sugnaatay Alle subxaana wa tacaala oo isoo gaarsiiyey halkan oo maanta aan joogo oo qalan bedelashada ah. Alle ayaa mahad u sugnaatay oo i siiyey cimri iyo caafimaad aan kusoo gaaro halkan. Mahadda Alle ka soke, waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda Plasma.
Ugu dambeyn munaasabadda ayaa hadiyado lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore galay, iyadoo ay xusid mudan tahay in maamulka jaamacadda ay hadiyad qaasa guddoonsiiyeen Cali Baashi Xasan oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba, islamarkaana ka qalin badashay mid ka mid ah kuliyadaha jaamacadda Plasma. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kulan loogu duceynayey dadkii ku geeriyooday Allaha u naxariistay qaraxyadii maalin ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Wariyahayaga Cumar Cabdi Xasan ayaa mar kale warkaa noo soo diray.
Kulanka uu soo qabanqaabiyey xafiiska TV-ga Universal ee magaalada Nairobi ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, wariyaal, aqoon-yahano iyo dadweyne kale, waxaana looga tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay qaraxyadii 22-kii bishan ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo dadkii ku dhaawacmay alle looga baryay in caafimaad deg deg ah uu siiyo. Qaar ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo dadkii ay sida dhow isku yaqaaneen marxuum wariye Cawil Daahir Salaad oo ka mid ahaa dadkii ku dhintay weerarka ayaa ka tacsiyadeeyey geerida wariyaha, iyagoo ka sheekeeyey taariikhdiisa.
Isagoo marka halkaas soo maray ayuu haddana wuxuu la qabsaday noloshii adkayd ee dalka gudihiisa ka jirtay, isla markaana uu ka gaaray heer maanta uu ka mid yahay dadka ugu caansanaa waddanka. Hase yeeshee isaga iyo intii la dhimatayba magaciina iyo magacaygaba waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo.
Keliya tacsida Cawil Daahir kuma eko, laakiin wuxuu ka mid ahay afar qof oo ka baxday maalintii shalay telefishinka Universal. Cawil Daahir oo dabcan ka mid ahaa maamulka sare, marka laga soo tago inuu ahaa wariye aad ku taqaaneen barnaamijkii Dood Wadaag.
Tacsidii ku timid ama geeridii ku timid walaalkeena Cawil Daahir, runtii Universal keliya ma saameynin, anagoo dhan ayna saameysay markaan nahay bahda saxaafadda.
Laakiin isku soo wada duub, imaanshiyaha halkan dadkan iyo guud ahaan sida hadda looga falceliyay Xamar iyo London ba waxay muujinaysaa kaalintuu Cawil ugu fadhiyey bulshada, warbaahinta si gaar ah.
Cawil Daahir Salaad, haddii aanu Cawil shaqadiisa fiirino, waxay ahayd nin wariye ah oo weliba wariyaashii hore oo rugcadaaga ahaa ah, oo weliba Raadiyo Muqdisho iyo meelaha Soomaalidu ay ku faanto iyo halbowlihii ka soo shaqeeyey, laakiin xaqiiqatan wuxuu ahaa one of the best brilliant politician buu ahaa.
Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay si dhow isku yaqaaneen Allaha u naxariistay weriye Cawil Daahir Salaad, ayaa tacsi u diray ehelada marxuumka iyo guud ahaan bahda saxaafadda Soomaaliyeed.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaan xusuustaa markaanu inta badan wayse arkayna, markaasuu yidhi: "War kulamadan aan kulanno faraha badan iyaynan baasta iyo duh iska qadayne, inaan ummadda wax uun uga kordhino soo ma fiicnaan lahayn?" Markaasaanu maxaan samaynaa? Markaasuu wuxuu yidhi: "Siyaasaddii waa annaga ku wada jirna, meel naadi ah aanu isugu nimaadno oo dadka tabaalaysan aan wax uga qabanno."
Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.
Maamulka degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa ku guuleystay in uu dib ugu soo celiyo gurigooda qoys Soomaaliyeed oo muddo 20 sano ka badan sifa aan sharci ahayn looga haystay gurigaas. Waryahayaga Cabdulaahi Muxiidiin Codka ayaa faahfaahinaya.
Wareejinta gurigan ayaa waxa ay ka dhacday waaxda Yuusuf Alkownen ee degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, waxaana ka soo qayb galay maamulka degmada iyo qoyskii lahaa guriga oo ay dacwadiisu qaaday maxkamadda ciidamada qalabka sida, maadaama uu deganaa xubin ka tirsan ciidamada qalabka sida oo laga saaray laguna wareejiyey milkiilayaashii. Foos Xirsi Kudkude oo ah hooyada leh guriga milkiyadiisa ayaa ka mahad celisay helitaanka gurigeeda.
Gurigaynii oo 27 sano aan ka maqnayn, xero qaxooti aan ku jirnay Kaakumo oon ka soo nimid, xanuun badan aawgiis kabacdina iskaga soo laabtay waddankayga Soomaaliya. Markaa imid gurigaygii Boondheerane, dad baa iska deganaa. Intaan 6 bilood, 8 bilood, 7 bilood miyaa ma garanaya ayaan dacwadan ku jiray. Kabacdina alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin, degmada Boondheere wax weyn, kaalin weyn oo mug leh ayay ka qaadatay. Maasha Allah, kheyr badan oo baraka leh ayaan Ilaahay uga baryayaa. Mideeda kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida sideeda Liibaan Cali Yarow oo kaalin weyn oo mug leh asagana ka galay.
Axmed Cabdulaahi Cilmi Xabaab oo ah sayga Maamo Foos ayaa ka hadlay sida ay ku heleen hantidoodii.
Anigu waxaan ahay odayga reerka guriga leh. Gurigaa markiisa hore waxaa ka dhisnaan jiray mitir kubo, waa ka dhisnaan jiray, waa deganay, annagaan deganayn. Qaxi markoo dhacay, dhibka dhacay, waa isaga tagnay, 27 sanaan ka maqnayn. Markaan usoo laabanay gurigii waa la dhisaa, daba banaankana aad arkaysiin waa dhisnaa, jiingada waaweyna laga dhisay guriga, waa la dhex degay. Waa u nimid gurigii, waxayna yidhaheen wax aan ka baxayn male, meesha rabtiin aada. Ilaahay wuxuu noo sakhiray dad cadaaladda muslimiin ah, daacad ah, Ilaahay iga sareeyo inaan dhehaynin waxba dhehaynin, Ilaahay iga sareeyo. Wallaahi oo bilaahi taala inaan $10 iga qaadan. Maama Zaynab Ilaahay khayr asiiyo, Mudan gudoomiyaha Liibaan, Ilaaha khayr asiiyo, dowladda Ilaaha khayr asiiyo.
Gudoomiyaha degmada Boondheere Saynab Yuusuf Wehliye oo ka hadashay wareejinta guriga ayaa ugu baaqday cid walba oo ay ka maqan yihiin hanti in uu sharciga siin doono hantidoodii.
In booskan gacantii dadkii lahaa lagu wareejiyo 27 sano kabacdi waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay mahad ha idinka gaadho. Reerkii lahaana waxaan leenahay booskiinu ku soo dhowaada, magaaladiinu ku soo dhowaada. Cid kasta oo hantidoodii la haystana idanka Ilaahay dowladaa jirta, sharciyaa jira, cadaaladaa jirta, idanka Ilaahay sidaanay ahaan doontaa loogu wareejin doonaa. Marka dadku sharciga ha yimaadeen, degmada ay maaragtay ciddii wax laga haysto degmaday degan yahay qof walba ha tagto, sharciga ha yimaado, saldhigga booliska ha tago. Ilaahay idankiis cid walba maxay ahayd cadaalad darradii iyo xooggii iyo anaa xoog weyn waa laga baxay. Dowladaa jirta, sharciyaa jira, dowlad cadaaladahaa jirta weliba.
Maamulka degmooyinka iyo kan gobolka Banaadir ayaa wada in ay wax ka qabtaan dhibaatooyinka hantida la kala haysto.
Halkaa warkaa kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka gudaha ayaa daawateen, markaana qodobka warka dibadda. Dowladda Maraykanka ayaa dowladda Turkiga waxa ay ku ammaantay dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka argagixisada ee Daacish ee dhibaatada ka wada Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo ka hadlayey ciidamada Maraykanka ee laga soo saarayo dalka Syriya ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyadda ciribtirka kooxda Daacish uu u qaadanayo Turkiga oo ilaa iyo xad guulo wax ku ool ah ka sameeyey dagaalka kooxdan. Rajab Tayyip Erdogan iyo Donald J Trump ayaa qadka telefoonka uga wada hadlay qorshaha ciidamada Maraykanku ay uga baxayaan Syria, waxaana labada dhinac ay isku afgarteen sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka xagjiriinta. Trump ayaa waxa uu qiray in howlgalka ciidanka Turkiga kumaanaan ruux oo reer Syria ah ay u saamaxay in dalkooda ay ku laabtaan kadib markii la nabadeeyey dhulkii Daacish ay haysatay oo si xooga looga saaray. 19-kii bishan aynu ku jirno ayuu Trump go-aan lama filaana ku soo saaray in ciidamada ka jooga dalalka Syria iyo Afghanistan lasoo daadgureeyo oo dalkooda dib loogu soo celiyo kadib sanado badan oo ay wajahayeen dagaallo dhiig badani ku daatay oo ay argagixisada kaga soo horjeedeen. Guud ahaan daawadayaal, warkii caalamka ayaad ka daawanayseen TV-ga qaranka Soomaaliyeed intaa ayuu ku idil yahay. Aad baad ugu mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warka. Ciddii uu sheegay waxay dib ugu heli kartaa baraha bulshada aynu ku leenahay ee YouTube-ka uu ugu horeeyo oo markaasi dib uga daawo kartaan. Waxaa kaloo sidoo kale la socon doontaan wararka iyaga soo socda oo aad faahfaahin ku heli kartaan. Inta ka horeysa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.